Assalaamu calaykum daawadayaal. Indhawaalaba Chancelorka dalka Jarmalku waxa uu ku sugnaa dalka Canada, halkaasoo uu joogay safar uu dalkiisa tabar ugu raadinayo. Dowladda Jarmalka ayaynu inteena badan ognahay inay hore uga heli jirtay gaas ku filan dalka Ruushka. Wixiise ka dambeeyey dagaalka Ukraine waa mid weyday gaaskaas, inkastoo dowladaha Midowga Yurub ay lahaayeen sababta gaas la'aantu ugu dhacday ayna cunaqabateyno indhala-aana duldhigayeen dowladda Ruushka. Haatanse waxa uu danaynayaa tabarta loo yaqaano hydrojiinka, taasoo dowladda Canada ay hodan ku tahay. Hydrojiinka ayaa isagu waxa uu dhaamaa tabarta kale, marka uu gubtana waxa uu ka tagaa biyo oo keliya. Hydrojiintu waxay u kala baxdaa 9 midab, waxaana ugu wanaagsan kan cagaarka ah. Kan cagaarkaana waxa uu la mid yahay tabarta loo cusboonaysiin karo sida marawaxadaha oo kale, waxaana ugu daran madowga, casaanka iyo maariinka. Dowladda Kanadase waxay haysaa kan buluugga ah, taasoo si aad ay u kharash gashatay. Waa mid loo bedeli kara inuu noqdo kan cagaarka ah, kaasoo u dhigmaya gaaska, balse waxa uu ku kacayaa qiimo aad u badan. Sidoo kale waxa uu u baahan yahay wakhti aad u dheer, waxaana uu qaadanayaa ilaa iyo 5 sannadood. Inkastoo dowladda Jarmalku ay geed dheer iyo mid gaabanba u korayso si ay tabar u hesho, haddana khuburada adduunka oo dhammi waxay isku raacsan tahay tabarahan kale adduunku inaana u dhigmin gaaska iyo shidaalka, labadaasuna ay yihiin kuwa dadka ka haqabtiri kara baahidooda tabareed. Waqti xaadirkan oo cimilada kulaylkeeda iyo shidaalkuba ay noqdeen kuwo cirka isku shareeray, dowlado badan waa kuwo danaynaya inay u jeensadaan dhinacyo kale oo ay ka helaan tabartooda, balse dhinacyadaas oo dhan ayaa waxay yihiin kuwo aan u diyaarsanayn waqti xaadirkan inay kaalintaa buuxiyaan.